Aabaha iyo aarsiga iyo maaragtay aad ka sheekaynaysa bos laangaabnimo waxaad ka qabtay, qabiil naaqusnimo waxaad ka qabto ayaad maalin walba halkan mataqaanaa ka hadlaysa. Adigu weliba qabiilada la yasa ee Isaaqu yasaan baa tahay. Waxaan garanayn Yeesif waa qabiilo igu cusub adduunya social media dadkii soo gaarsiiyey. Anu Isaaq baanu aqaan, walaahi oo bilaa tallaahi iskuulkan social ilmo ilmihii berri 2 cisho ka bacdigeed halkanuu nala saaran yahay, halkan mayg haystaa. Waa ilmo kolkuu 5 jir qaada mayga ku ababaya oo le naclaabaha ku yaal Gadabuursow, naclaabaha ku yaal. Iskuul lama geeyo, waxbarasho lama geeyo, adduunyada looma tilmaamo, qaabka loo nool yahay looma sheego. Waxa la baraawo isagoo gabadhuna mayg haysta, isaguna mayg haysta la dhalaa. Waxa lagu idhahdo halkan gala. Waa junuud sida shaydaankay u tarmaan. Waa shaydaan shaydaan dhalay oo laleeyahay uun orado socoo may qaado. Waa isagoo halkan habeen iyo dhaare caytimaya safiirku, habeenkii isagoo naclaabaha ku yaalin buu gabadhiisa u tegaya. Habeenkii subaxana halkan kolkuu dhasho 6 bilood ka bacdigeed ama sanad ka bacdigeed, waa shaydaanoo isagoo kii kale lagu badarkaysa. Cayid iyo afxumada Ilaahay baa meel ka wada abuuro ku wada dhashay.
Balugaadii aanu hadlay haddana.
In adeer waxa
Isagaan hal minute siinaynaa in adeero si u hadlado. War la hadla reerkaaga, mana qof kaa dambeynaa war reerkiinii Isaaq la hadla deelin meeshan ina isla dhagaxa saran ahaan maysid ilayno cayun dhegeysan maysid. Hadla waryaa, hadla adeer. Halkan waa TikTok, waa la isdildilaa. Ad hadlo hadlo safiirkow, mawd ka soo bax maba noolaba miyaa taba? Hadlo hadlo.
Fahyo fahyo, war Rabadaanay qolkan waan iska fasaxayna, ninkan uu iska jegay.
5 daqiiqo ku soco, 5 daqiiqo ku soco. 5 daqiiqo kadib haddii waxba loo diri waayo waa la iska diri saaxiib. Macnaha meesha keena adeer.
Wani adu mike ma haysaa mise ma haysid? Waa bay kaadi Sudaano, Sudaano kaadi. Mike ma haysaa mise ma haysid adigu, Faahiyo?
Sharciga Qofku waa loo hadlaa, ma garatay?
War adigu mike ma noo haysaa mise nooma haysid?
Haa, mayg baan hayaa dee.
Dee dhex ka noqo, si u sii daa saacaddiisaa dhamaystee.
May waa dee adiga
Haddiise uu ninkaasi drop gareeyo uu hadalku ka soo, wallaahi anaa 2 saacadood oo gowa taariikh leh oo taariikhdiga leh oo garafyadii jexjexnaan leh anaa idiga dherginayo wallaahi.
Meena. Sharciga waxa weeye mataqaanaa sharciga waxa weeye inaad hadlato Safiirka Safiirka may maqlaysaa?
War yaanay kaa dhamaan af Soomaaligu, af Soomaaligu yaanu kaa dhamaan yaa Gadabuursi saaxiib ya.
Hadlo. Safiirka hadlo saaxiib.
Halkaasaan jilbaha aastay adeerayaal, yaa la nuxnuxsan.
Mawd ha noqone, hadlo, waxa laguu diro.
Muudgal.
Hadlo.
Adiga waxba kaamay gelin.
Oo haddayna waxba naga gelin meesha ma mawdkaagaan la fadhinaa? Maxaa khaldan adeer? Hadlo.
Adeer, anaa mawdkooda haddaba la fadhiisanaya, ka baxa. Soo maydaan drop gar, aniga saacadda igu xidhan daba one hour oo gowa aniga igu
War wax la daroobgareeye ma jirta, ma hadlanaysaa?
U dambeeyey oo waxa weye u dambeysay warkooda Cabdillaahi Yuusuf Axmed Allah naxariista marka noolaysiyaal barramiyay raaceen war meeya.
Waa bal muudgal. Waa muudgal, muudgal abaakos. War miskiin kan miskiin ku dhalay Fahyo, iska tuur inaade, inaga tuur, inaga tuur, iska tuur Fahyo.
Tur kaa saari maysa, hadalka qaado ama iska dhigniyo.
Waxba looma diri, waxba looma diri, la tuurayaa moogti.
Kuma diraysa ma.
Wareedhe, Ramadaan kariim dhammaantiin, waan islaamin madan.
Abaa xayraanka ka wad, xayraanka xayraanku dhalay.
Qof israadinayo isqarxinayo.
Lacag soo qaado, lacag markaad soo qaadato noo kaali. Xayraan iyo
Cabdikariim, eeg, qof israadinayo oo isqarxinaya ayaad rajaynin in wax loo soo diro.
Xayraan. Tuuraya waa xayraan, anu maanaa dhalay boosaa xayraanka.
Sanku waar duufku gacmaha ku urursaa, sanka ku cuno, qolofu cuna sanku ku cuna.
War soo raadso qof wax kuu dira markaa ii kaalay. Wadan TikTok baa la dhawnaa.
Kulaha saacadii caayo fadhiyayahay moogti calaabay.
Waa lay dhuuntayba ka war.
War wax ka dawar weliba dawarsiga ilaah baan ku dhaartay, dawarsiga saw adag yihi wuu Maxamed ay adagii wada yaabaysaa moogti.
Laa, waxba looma diraya dee, marka muxuu ka qabanaya meesha?
Intaa qoloftuu sanka ka cunaya moogti, markaasuu gelaya saacadii igu wada.
Waxay jeclahay wasu hallay caaye kulahay dee.
Wallahi anaan ka naxay, ka war yaa.
Anigaa xisili xitaa ma u dirtaa moogti?
Bismillaahi raxmaan.
Aya kuwan Gadabursigaba gacmaha go-an moogta, wax dad lagu caayo ma.
Yaa.
Mayana Gadabuursigu waxay ku gaadhsiin lahayeen caawa 100, 200, 300,000 oo kuu diri
Ani baalkan iima shaqeeyo, akoonkan iima shaqeeyo.
Ma tusaalaha ka wada ragga fadhiya, eeg sharcigaa sidana dee adigii oo sarreeya waxba laguma diri karo, waa inay kuu kaydiyaan.
Dee hay faahiyo, kaasoo kale waxaa la sameeya qolka waxaa la yidhaha saaxiib mayga waa la qaybsanayaa, waa la isku dhiidhiibaa moogta, kufsi baa la yidhaha moogta. Markaa bal ina wax uu dareemo.
Maba ogola dee, maba ogolaba, maxaa loo diri miskiinka?
Lama yeelan
Hadduu halkaa soo demeen, hadduu halkaa soo fadhiisto amarkiisa lama qaato qofka, go'aanka waa la gaadhaa.
Amarka maaha.
As a leadership waxaa lagu dhaha war dhegeysta labadiinuba fadhiista maygaas.
Waa group baa la dhahaa, cidaad doon soo qabso.
Mayana labada qof inta badan qof unbaa la iska daayaa moogtay, ilan wixii isagu ma fahansana moogtay, waa waxaa iska miskiinka.
Wuu fahansan yahay.
Wuu fahamsan yahay, isku kasoo dhex qarxiyo, cid la soo qabsanayso ag fadhiisanaysaana jirin.
Dee Mayana qolka waa dhex weyn, laakiinse waxba looma dirayo. Marka macaydan dhegeystaa dee. Aniga waan u nasteexeeyey.
Mayana. Nin isaaqoo soo ag fadhiistaan sugayna moogta, Cabdikariim, cidma soo ag fadhiisanayn.
Ade.
Waa nijaasaysnaa keligii halka soo fadhiisay. Markaas guriga Gadabursow anigaa nijaasta nila dhex fadhiisanaya, dhegeysa caaya.
Ade.
Ma fahanta? Bal qof kale inuu soo ag fadhiisan markaan rabnaa anagu moogta.
Kastadan dee waxaan diiday dee in isaaq la iska caayo caayo caayo, waxna loo diri waayo, waa saas wey.
Ninkani xataa hadduu qol soo furto 12 ma daawada.
War ani faahiyo waa naqaanaa kan 20 sana naqaana moogta. Ya.
Markaa
Marka waa yara ceeb dee moogtay.
20 sana naqaana moogta, kaxan qof jira ma.
Haddaad u diidaysa inaad guriga hooyada iska teg, walaalkii saaxiibta landheere, guriga hooyada iska teg, guriga hooyada iska teg.
Wani anigu midda kale haddaan habar jeclahay maba kaftamayna, ka waran nin habar jecla haddana wallahi maba kaftamaynba. Magaalo yaro agteeda 400 oo nin iyo saraakiisheeda igaga xidhan yihiin.
Naag yar baa waxay ii soo qortay "free mic" bay tiri, free mic. Dee markaa free mic haddaad rabta adiguna niiki. Gabadh baa ii soo qortay "free mic ka dhig", waayo adiguna niika ku dar oo qolka Iyagoo
Kor soo saar.
Free mic maxaan kaa faa'iideeyaa kulli free mic baa.
Ah, dee adiguna u niiki dee markaa dee adna qaybta niikada daba ka dhig freega, qaybtaa qaada. Markaa wallaahi waxaan ka dhigayaa free. Haddaad adna dhexda kusoo
Berigii dhawata dagaalada socday buu qol ninkani soo faahiyo, ninkani qol buu soo furtay berigii dhawata dagaalada, moogtahay. Haddaan habar jeclanahay waan gooni cajaladaas ahay inaan shidaan doonay moogta. Halkii Faysal ku dhinta waa inaan ku dhimanaada kiyo hayo toddoba dumar u malaha habeenka soo wada saaray, habeenka ku dhex baroorina ilaa habeenkeeda. Gabadha ku tira walaal hamaroora dilaacin, ilaahay idinkiibu iska soo bixi, hamaroora dilaacin safiirkoodaas hayin moogta ya. Iminkana waa soo ordaxo kule mike baan qaadanaya adduun.
Aan ka naxay dee.
Ya Allah ya.
War Sultan War Sultan Cali kontonkii gaadhsiiye dee markaa dee odayga.
Waxa ka afkal ma jira haddana ka tamaraya. War suldaanka ugu shubada, suldaanka ugu shubada.
Kontonkee maan ku gaadhsiinaa Sultan Cali?
May, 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 may.
Okay dee besta hadaadee.
Horta suldaanku ma soo laabtay mise deegaankii buu joogaa?
Yaa, waa soo laabtay.
Ma soo laabatay?
May aha. Meeshan 100 qof
Qolka waa dhex weyn, qolka waa dhex weeyaan. Cabdiqaadir suuna dhex wahayn. Waan u hadlee. Waxaan dhahay war ninkaa u diraan dhehe, waan u hadlee. Ay, waan u hadlee. Anigu naxariista ma aqaano, waan u hadlay baraada.
Isagii baa tolkii ka xishooday inuu la hadlo kule cayda igu waday inuu anu muud ku jira.
Ay, isagu meesha halkan uu ka bilaabay. Isaa halkan nin maxaa la dhahaa gurxadla iska sheekeynayo, isaa maxaa oo iska hadlayay moogta. War wuxuu rabaa un inuu markaaba gadabuursiga iska qabsado moogta.
War Odaga libaax ku dhufo fad galbeedow oo ka daa waxaanad ku dhufanaysaa miskiinka ee islaamuhu ku tuuran.
Waa oday wadankii buu joogay.
Dee bes haddaba dee intaas hadduu wadankii joogaa daa waa free.
Fad galbeed waa bahar musadii kacday weeyaan imika qoryo iibsadaane.
Mana wuu fiican yahay. War Bahabar Muusadu dhinaca way ku fiicantahay qacanta moogta.
Ya.
Bahabar Muuse shilin kuu diid, Bahabar Muuse way ku fiicantahay dhinaca.
Warta reer Maxamed iyo mid ka run faayo.
Labaduba way bixiyaan xitaa reer Maxamed.
Wax meesha wax bixiya waxaan ka ninka habar cafaanta niyano.
Wuu joogaa yarka soo qaatay wasoo reer Maxamed maaha. Maalintii dhaweytay uu qaadanayay ninka la yidhaahdo Moja, ninkii maalintii dhaweytay Major uu qaadanayay, yarkii nambarka watay lacagta dirayay wasoo reer Maxamed maaha.
Haa, ninkii odayga habeenkii ilaalinayay.
Ninkaas waa reer Maxamed moogti.
Reer Cigaal baan maqlay ninkaas runta haa, ninkaas reer
May way diraan, way diraan. Habar Muuse oo dhan way dirtaa. Maxamed Caso wuu diraa markay dagaa ficil tahay, marka kalena dee waa normaal dee.
Weli waxaa cas markaa xeebaha iyo arrimaha lasoo hadal qaado budhkoogu waa diyaar ba.
May way diraan meenay markay ficil iska noqoto qabiil way diraan moogti.
Ma fiican yihiin ficil ahaan inuu ninku wax ku diro maarata aaladda.
Way diraan, ma garatay, way diraan Gadabuursigu.
Ya. Aad baan Jabal ku salaaminaad Rabadaan kariim, soo dhow. Ya.
War hadda Gadabuursigu waa diraa markay noqoto mayg way diraan. Gadabuursigoo dhan hadda arrintaa way hiidkaa gaadhsiisano.
Waar jiil cusub oo waxa weeyaan Ilaah baan ku dhaartay wada kulul oo siflaboodaa soo baxayn.
Hadda way saxan yihiin moogti.
Ma Gadabuursigu hadda? Ilaah baan ku dhaartay daaqadii lagu soo hadal qaado saasay uga daatan Ilaahay buu ku keenay.
May way diraan anaa.
Ya.
May hadda way isku difaacaan, kooniska way isku difaacaan hadda. Hadda way isku difaacaan.
Ya, ma geesiyaa soo baxay, geesiyaa inoo soo baxay, dhalinyaro geesiyo dhiiran.
Ma xitaa contribution ahaan bay ku diraan. Habeen dhawitaan qolalkaasa daawanaya soo maa. Waar way dirayeen, way dirayeen. Kii hayaaba way dirayeen. Way fiican yihiin dhinaca hadda, way ka fiican yihiin.
Iminka waxay
Waagii horey Ayaga wada liiteen.
Qolal kale kaalay.
Dagaalku way fahmeen hadda miidiyahan filaya si fiican hadda loo jaan qaaday.
Koobiga badan inaad erniga daa, koobiga badan ma jecli qolka moogta.
Mid baa kule SSB ah, qolal kale kaalay oo Daarood.
Waana Habar Jeclada kabtan u furina calow inaga daay bilaa calig nimankaas.
Waxaasi waa doqonnimo, qol kala kaalay, waxaasi waa doqonnimo, qol kala kaalay ma Soomaaliba?
Soo ka qolalkooga la tagay lagu qaataba.
Qol kala kaalida ma xoolaad ma haysataa miya? Annagu ma kuu yeedhana halkan, ma u yeedhana isaga? Waa maya, waxaasi waa
Isagu mayna soo galo soo maa sii daasad madaxa laxad kula jira.
Waxaasi waa sheeke ciyaal moogta. Waxaasi waa sheeke ciyaal. Ya, waxaasi waxa weeyaan waa futada ii qariyay.
Nin habeenaad ka sheekeynayso waxaan xasuustaa tiri mataqaan ninkooga mujaahid waxay u yaqaanaan baa tiri faayo. Orea mujaahid waxay u yaqaanaan baa tiri ka orodkee dagaalka ka badbaada ee dheereeya. Ilaa ugu dhaaftay taariikhda waan qoray. Ninba ninkuu ka dheereeyo dagaalka ka badbaado markuu noolaado mujaahid baa la yidhaha baa tiri moogta.
Waana barnaamij kalena waan qabanayaa. Barnaamij, laba barnaamij baan bisha Rabadaan iminka qabanayaa. Waxaan qabanayaa barnaamijka abwaaniintaan qabanayaa, Ciise iyo Gadabuursi. Ciise oo afar abwaan bay soo diyaariyeen. Wanow Gadabuursiga dee afar abwaan waan laahay niyo.
Aaw Cali Tadhasan in la odhan jiro mujaahid ahaa joogaya.
Yaa.
Afar abwaana.
Gabiiley.
Iyo Gabiiley.
Afar abwaana.
Qaamuusun ka reeba, qaamuusun ka reeba ninkaas warqabinta soo akhrisan
Qaamus kuma jire dee, war qaamus kuma jire.
Dhexda markuu marayo ilooba dib ugu soo celiya haddana intii yareed.
Afar abwaan baa la rabaa Gadabuursi oo top galaasa.
Waxa weeyaan ninka horta ninkan soo qaata Abwaan Bakaal la yidhaahda ee
Abwaan Bakaal waa kow, waan hayaa. Gabiileyna waan hayaa, labadana waan hayaa.
Cali Tadhasana ku dar.
Halgamaaga ninka la idhahdana waan hayaa.
Halgamaaga ah?
Haa.
Maka baabuurtaa?
Haa, waa balaaya.
Okay, waxaad ku dartaa waxaynu weydiinaya ninka baha ninka Makayldheere.
Waa kii kaasi?
Laba nin oo Makayldheeraa jira, ugaaskaan weydiinayna aniga waan arkay moogta.
Qaamuus miyaa dembi? Waa qaamuus.
May, qaamuus ma rabne, qaamuus ma rabne. Barnaamijkan qaamuus kama dabaalan karaya.
Nin kalena wuu jiray oo habeen dhaweedan arkayay oo la saarnaa kayare booska Lughaya la saarnaa, nin abwaanaa haysana wuu jiray moogta.
Waa Guhaad soo maa?
Nima Guhaad baa la yidhaa ninkaa yare booska Lughaya habeen dhaweed la saaro, maasooyin badan buu gabayo badan buu tiriyey moogta.
Okay.
Reer Guhaad ma soo gali kara, aagga horuu joogaa.
Faayo Jaamacna ku daray kuleeyihin.
Horta abwaan, eeg, horta abwaan Gabiile isaga waan hayaa. Ninkan soo qaata abwaankan, abwaan kalena waan hayaayo. Maxaa la idhahdaa? Magaceer buu wataa niyo. Nuclear ma ninka dumarka caaya ee dib jirka ee Switzerland jooga? Kaasi waa dib jire. Aabaha nuclear ka hoos, kaasi waa dib jire.
Nuclear ma ahayn ninkaas.
Kaasi waa 50 jir, kaasi waa 60 jir dumarka caaye.
Waa Abwaan Shakaal ma ku dirtay Abwaan Shakaal?
Abwaan Shakaal, abwaan Shakaal odayga ka daa isaga.
Abwaan dee iminka kan Ciisu hay wadaan ma taqaanaa? Abwaan Siligla la yidhahdaayo. Waa kan Ciisu hay wadaan, waa nin moogta.
Haa, afar nin bay soo gudbiyeen, ma garatay? Marka afar nin oo gadabuursiyaa loo baahan yahay, barnaamijka waan qabanayaa. Afar nin oo xulay keeneen Ciisuhu moogta niyo. Ciyaartaasi waa ciyaar adag moogta.
Afar xulkaa waan haynaa, afar xula dee inagu bay afar xula waynu haynaa weliba gabayaaliyo gaas.
Iyo hadalba horta abwaan Bakaal ninka la yidhahdo isaga iyo Gabiile labadan horta waa top.
Okay, abwaanka kalena waxaa hayaa anaa kuu sheegaye.
Ninkani la yidhaahdo halgamaaguna waa top.
Booska lagu hayana ku dar nin uu hayo oo aan arkay oo gabayo badan leh aan soo diyaariyay.
Okay, Booska lagu haya markaa ninkaa maad soo raadin adigu maad ii keeni?
Waan weydiinaynaa, haa, waan weydiinaynaa.
Gamaagu ma kan Awdal State wataa? Nin baa jira abwaano Awdal State wato mar walba qol soo
Marka ma golo kafuul baa mise waxa weeyaan gabyo horun baa la tirinayaa dee?
Mayna gabayay tirinayaan, way tartamayaan, ma garatay?
Waa barnaamij aad u wanaagsan markaas.
Way tartamayaanoo koobka ninkii qaadaayay.
Baniyo booska yar sheergalay, qofkii hayo u sheergalay balse
Bal booska u sheergaree bal.
No, Cali Tadhasana muu joogaa horta ninka Cali Tadhasana?
Waa Ninkaas cajaayib ah, Cali Tadhasan iyo ninkaas. Yeah.
Ay gabayada lahaa.
Gabayada la rabaa ma taqaanaa ninkaas?
Gabayo badan buu haya ninkaas soo.
Gabayo waxaa la rabaa dee hadda la jaan qaadayaa ciyaarta hadda socota.
Dee yarkaasoo yarkii ma iga qaadan jiray baa moogteen ugu soo gala anugu. Marka waa halaag baa ninkaas.
Weligaa gabayaal badan baa joogay, abwaano badan baa joogo. Way tageen meesha, iska yar daadaayeen inta badan.
Wana riyaalo mid ugu dartiina ama dhowto waa kii gabayay isku qoladiisa.
Walaa quwwata.
Meela abwaan madow, abwaan walow maaha, kama dabaalan kara sheekadan kaasi waa.
Malow wuu isdhex yaacayaa.
May, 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 abwaan madow, may, may, may.
War ninkan Awdal State wata ee burada kule daanka niyo, maxaa magaciisa? Wara Sultan Cali magarasa ninka.
Dee waxaa la idhahdaa waa ninkan uu sheegay Faahiya, dee ninkan dee soo maaha.
Ee Awdal State hade ha.
Waa halgamaaga de.
Waka ninka haddaba waa top weynaada.
Ha, halgamaaga iyo Gabiili.
Saddex waad haysaa walaal, hal hal qof raadi.
Iyo ninkan la idhaahdo iyo abwaan Bakaal, abwaan Bakaalna waan hayaa moogta.
Ha, iyo dee Gabiiley, waa bilaa tawfiiq.
Laakiinse ninka afraad baan lahayn.
Ha, waxaan weydiinaa ninkaasina, waan helaynaa isaga, daqiiqad baan ku helaynaa. Xitaa nin wadankii joogo oo meeshan isticmaala doon.
Hal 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 hal.
Doona ma abwaan hagade, ninkan haga isagu soo abwaan ma hayn.
Abwaan doon niyow, iyakaa doon waniyo doon waa top waniyo doon doon baan ku daraynaa, ka warrama.
Ya.
Oo gabayada uu sameeya weliba soo moogid isagaa sameeya.
May, doon baan ku darayaa.
Aa, uu sameeya gabayada.
Doon, doon, doon ninkaan raadinaya waa doon niyow ee iga baxsaday moogti, waa doon.
Mayana doonna u fiican yahe. Waxaan rabaa anigu, ma garanaysaa, nin golokafuulka gabayada markaa samayn kara moogta.
Mayna gabayada meha way soo diyaarsanayaan, wax waa tartan, ma garata.
Haye, gabay wuu doonna uu soo diyaarsanayaa. Eeg, balaan wax kugu jiro qofka kale haddii la waayo, laakiin nin fiican oo gabayana sameeyey, diyaariyey, dee gabayaduna fiican yihiin, isagna waan anaa arkay maabeen dhaweydna. Doonna ku dar aduu shantaaba rajiskare.
Ma afar weyn mid baa markaa ka bixi, ma garatay.
Sultan Cali, waxaad ka wadaa haddii gabayada kale ay xaggeena ku foorato, ku daba kafuul deg deg ugu jawaabi karaa ka wadaa miya?
Waxaa jira dad mar taqaana markaaba gabayga
kugu dul samaynaya.
Ku dul sameynayo gabay markaaba macnihii dee degdeg u sameynaya moogta.
Ah, markaa in jawaab loo helo wey.
Waayo ninba nin buu ku hagaagayaa moogti.
Marka ninkaana waa waxa weydiin.
Ninba nin buu ku hagaagaya, finaalka laba nin baa iskugu imanaya, ma garatay.
Way soo abaabulayaan, way soo caawinayaan ilaa shan lix ba hadday noqdaan moogta dhib ma laakiin ha lasku keenuun ya.
Maana anu waxaan ka dhigayaa Gabiiley iyo halgamaaga iyo doon iyo abwaan Bakaal. Okay, afartan anaa la xidhiidhi moogti.
Ciise ma isu gudbiyey marka Ciisuhu?
Aa, Ciiso haa.
Oo Ciisaha qodaxlamo qolxadlamo ina cid kaloo gabaday ma arkin anigu. Messi ku soo diray miyaa ninkii Messi loo
Barnaamijka Rabadaan oo anaa qabanaya barar, ma garatay.
Ya.
Anaa qabanaya, ma garatay, barnaamijka anaa daadahaynaya, anaa qabanaya brother.
Haye.
Alxaag Faahiyaa qabanaya Rabadaano, aabbaha qolka dhexda ka hoos aanu dhexdhexaya waxaa ma aqaano, Alxaag Faahiya qolkiisa qabanayoon.
Yaa soo qora dhex?
Mid baa wuxuu soo qoray dhex ka soo dhiga buu soo qoro, waa wuxuu raadinayaa saami qaybsi 4.5 buu moodayaa, 4.5 buu moodayaa moogta. Ani qolkayga 4.5 kama shaqeeyo.
Oo hadday fikrad la keensadaba ma dhex dhex aan dadka aqal.
Maana waa iska dee miskiin, waa iska miskiin isaga, waxaan ba war mahayn kara moogta. Wuxuu ka shakiyey miyaa inaan Ciisaa u hiilinayo talow?
Dee waan u maleeyey waxaas hasoo kugu jiray.
Waar meeshan qolo looma hiilinaye, waa barnaamij Waa bisha Rabadaana, waa barnaamij bisha Rabadaana, qolo looma hiilinayo.
Adigaa kala saaraysa.
War waa kii safiirka soo bedeshay magaca weyn ka soo waa safiirkii weyn.
Uu shakiyey miyaa? Waar wixii calafkaaga ku siiye weyn.
Ya.
Yaa Cabdulqaadir oo Isaaqa dhex kama yihi barnaamijkiisa haa, laakiinse barnaamijka Ciisaha iyo Gedibuusiga dhex baan ka Isaaqa, laakiinse kama yihi brother Cabdulqaadir kama yihi, ma garatay. Waayo Isaaq waa tuug isku diray Ciise iyo Gadabuursi moogta. Maalina Ciisay ammaanayaan, maalina Gadabuursi bay ammaanayaan, maalina Ciisay caayayaan, maalina Gadabuursi bay caayayaan.
War iyo kuwa may gaargeysa dhex kabaya, maxaad dhex uga noqon taas?
Midda kale anu waan la yaabaa qofka Ciisaha igu dhaha cay ama Ciisaha la dagaalan, waan ku qoslaa qofkaa moogta.
Waa iga qosliyaa qofkaas aniga shakhsiyadayda moogto. Waan la yaabaa qolada uu yahay. Waxaan gidib ka diiday buu isagoo isaaqa igu dayayaa moogto. Anaa tagdha adeer. Adeerow. Dad isku duruufa oo isku dan ah oo noloshoodii wada tahay kharaab oo gobolkii Awdal ku nool ayaa la rabaa in la isku diro oo masaakiina. Waa waxa aniga iga yaabiye weyn, waxyaabihii igula yaabka badnaa weyn waxyaabaha
Waryaa. Habeen baan dhegeysanaya meel qolkaada, markaas waxay ku leeyihin, mataqaanaa, dantu waxay inoogu jirtaa in ay dowladdu haa iyo mayadaa ku socoto oo ay labadan reer inta xaaladdu dhinac u dhacayso ay madaxa iskula jiraan. Sababta ah bay ku leeyihin, haddii xaaladda galbeedku degto, dee waxa lagu soo jeesanaya waa inanka ku leeyihin moogta ballanqaadyo badan baa dhacay, odagan ballanqaadyo dadkan u sameeyey, howlo badan baa inoo yaala. Marka in ay isku mashquulaani waa inanka waxoogaa nasanay ku leeyihin moogta, xaggii barigana haddaan soo yar nabadayno. Marka iyaga dan badan baa ugu jirtaa, hala yaabin, ma garat? Dan badan baa iyaga ku jirta, waxgaradkooga, aqoonyahankooga, salaadiintooda taasay aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Inay xoogaa yar nastaan oo labadaa reer, ma garata?
Baansiinkuna waa Sacad Muuse oo kolba laba kelmad bay kusoo tuuraan.
Ma way ugu talagaleen ba iyagoo iska caddayn.
Waa wax waa la socdaa waxan.
Laakiin eeg, mididan bay ku jirtaa labada reer.
Waan salaam, waan salaam Faahiye.
Haba isdilaane.
Iyo undercover.
Waa kaa qan haba isdilaane, labada reer dantu mid bay ku jirtaa. Deegaankana in qori iyo jabhad lagu oqon bay qoriga qaadanayaan. Ma sii maamuli kartaa markaa haddaba Somaliland iyo systemkan? Maya.
Waa maya.
Muhiimad waa taag iyagoo hadda waxay isleeyihiin waad nasanaysiin, jambal u dhex tuura, Ciiso waa sax, halka kalena Gadabuurso waa saxdahay. Iyagoo fikirka ay ciyaarayaan ay aaminsan yihiin waa ta, laakiin deegaankan qoriga saa uu ku soo galay weeyaan, hubku saa uu ku soo galay dadkan u qaateen waa very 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 good. End of the dayna hubkaasi dhinaca u soo jeesanaya waan ognahay, taas waa xaqiiq weeyaan. Laakiin iyagu taas hadda ku hurdaan waxay ku leeyihiin iyagu dagaalku ha socdo, ha u kala heelinina, labadaba ugu dhawaaq, waa laba nin oo reer Somaliland dhaha. Iyagu kelmaddaas hadda adeegsanayaan because dantooda ugu jirta.
Laakiin wax ka dambeeya ma garanayaan.
No way, lama socdaan.
Aqliba male.
Ma kula tahay 35 sano hadduu Gadabuursisa hub ku qaadan lahaa, jabhad lahaan lahaa, inay carruurtooda boor laga soo xidhi lahaa, inuu kolba wasiir yaro
Lagu baabin lahaa.
Wasiir surwaalka xadhigga ku xidhaa inuu kolba khudbadeyn lahaa, miyay kula tahay? No, iman mayso, dhagas 2 years waxa dhacaya kadaba taa meel ku qoro, yeah.
Laakiin tani way burburaysaa in adeer hadda waxa keliya bas nayar hakiyey waa doorashada Muqdisho.
Anu waxaan ahay dadka aaminsan.
Mayna way burburtaan, inuu aaminsanay waxani.
Ha, tani way socotay.
Waa Faahiye ma joogta habti? Faahiye ma joogta? Qofaan kuwa haya abwaane.
Anu waxaan ahay dadka marka la doorto Ismaaciil Cumar Geele ee doorashada Ismaaciil Cumar Geele dhammaato ku kalsoon baana Ismaaciil Cumar Geele waa soo afjaraya gobolka Awdal.
Waa Faahiye, abwaan baan kuwa hayaa dayn adeer, nin abwaana.
Dee afar nin baan helay, maxaa abwaan kalaad haysaa miyaa?
Haa, waxaan kuu hayaa abwaan Shacab Yare.
Abwaan Shacaabyara bilow arrimaha TikTok isagoo bilow ma soo yar dhex galo.
Uu soo dhex galay, xitaa qolal buu soo furtay inanka yare, uu fiican yahay.
Nacamsaa kama wado bilow isagoo arrimahani reeraha iyo waxa uu ka yar madax bannaanya, waa nin dadka u wada dhexeeya.
Wallaahi horta dee koley la xidhiidha inuu ma garanaysaa inuu.
Dee waan aqaanaa abwaan Shacayb, laakiinse anu saan jeclahay dadka uu u dhexeeya isagu waa abwaan Soomaaliyeed camal oo kale ninkaas.
Okay, waa iska dhexdhexaad.
May, waa abwaan Soomaaliyeed isagu dee waxoogaa kuwana soo yar kaxaynaynaa waa kuwa reera yara reera.
Haa, haddaba caadi haye.
Wixii fahan ma garat.
Haye, laan dheer haye.
Isaga kama wadno, isagu waa nin dee waxoogaa ku jira saaxadda abwaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo markaa waa ku yara ceeb moogti.
Waa wiil ku sheegay.
May, wareerkaas waa level sare weeyaan. Waa high level weyn ninkaas.
Mayna nacam, haa, layfal kale maaha oo kuwan kaleba dee qaar baa abwaanaa, laakiinse
Midda kale isagu qabiile iyo waxaa kama hadla moogti.
Ha kama ka daaya ninkaas.
Ha, qabiilada iyo waxaa uu ka yar dhacaa, uu ka yar dhacaayo.
Ha. Soomaali oo dhan ba dhegeysatada in arrinkaas ma ogid. Abwaanada ummadda Soomaaliyeed buu socdaa, waa nin yar oo mustaqbal dheer leh, markaa ka dayataa isaga.
Ma dhiiqa ma gelinayno, dhiiqa ma aha. Kan Cabdiqaadir wata qolkayga waa inaan dhaafiya isaga. Adig guriga hooyadaa teg, guriga hooyada adiga teg, qolkayga adoo qolkayga guriga hooyadaa baad ka tegaysaa.
Lagu soo rawaxay be.
Aa, wuu igu soo rawaxay, laakiinse anu guriga hooyadii un baan u diraa hadda, iskuma wadaaliyeyba. Meelahaasaan ku arki doonaa 2 wiig kadib baan ka qaaday markuu soo muslimo.
Wakaale Faahiyo, war rabadaan imaan cafin dadka ooda ka qaadin.
Waan ka wada qaaday, laakiin dadka caytamee tooska u caytamay qabiilada caaya kama qaado. Because qof qabiilun caayaya faa'iido male.
Mami, kuwaas faa'iido male, kuwaas waxa kuma dhex jiraan dee.
Ismaaciil ree abti way kala dhinteen.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle?
Ha, kula reebtigii way kala dhinteen.
Waar annagu Ciisaha waan isdilaynaa ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo, waana wada noolaanaynaa ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo, waana wada shaqaysanaynaa intuu qiyaamuhu dhacayo.
Waana wax soo jireena dee, shalay may bilaaban.
Waanan iska dhalaynaa ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo, maamulna wada yeelanaynaa. Taa ku bishaaraysaa Rageerarow, gobolkan Awdalna maamul baanu ka samaynaynaa saaxib. Taada u tashayn adeerow. Ah, okay, taada u tasho saaxiibo. Anu arrintaasaan kaala hadlayaa, taada u tasho saaxiibo. Okay, taada u tasho. Anigii Ciise waanu isfahmaynaa, maalin isfahano annaga.
Faahiyo, war baan ka haystaa nimankii Boorama laga soo dhex qaatay iyo yarkii xabadda lagu dhuftay berigii. Maxaa ka hadlaayay? Meelay ku dambeeyeen iyo wax ka hadlaya ninkii?
Wallaahi waa la sii daayey.
Oo ka ninkii dhaawacii la dilayna?
Wallaahi dee magtiisii wixiisii la bixiyey, wixii dee kolley wuu odayaalin baa ku jiraan u malayn, laakiinse waa la soo daayay.
Si hoosena waa loo dhigay miya xaaladii? Wax ka hadlaya ma arkin moogta.
Haa, kolley waa la dejiyaan u malaynayaa.
Ya.
Haa, waa la dejiyaan u malaynayaa.
Maya, undercoverow, intaan xaggan ku jeedno nabaro badan wayna gaarayaan, laakiin dib in loo dhigo wey.
Ma weyna gaadhay, way nagu socdeen xitaa qurba jooggeennii baa inaad tagtiin weyaan Hargeysa ku dhiban, ma garanaysaa?
Ha.
Ya.
Aniga waxaa laga yaabaa
Rag fara badan oo halkan iska tago, laska dabagalo, lagu yidhi Awdal State baa tahay, waa lagu soo diray ya.
Rayaale.
Ah.
10-ka u dambeeya inaan Jabuuti joogay u dhowdahay 90%.
Inaad waan kugu taageerayaa.
Waa Rabadaan yaa.
Ilaahay ha noo aqbalanayo in Jabuuti ay heshiis fiican ka dhacdo.
10-ka u dambeeya Jabuuti inaan ku soomayaan u malaynayaa.
Inaadeero aad baan kugu hamba, goormaan ku odhan jiray Jabuuti aadniyo.
Weli confirm saxa maan qaadan, laakiin saasay u badan tahay.
Oo hadda baad dhufays adag qabsatay, dowlad baa lagu tiirsadaa weligaa moogta.
Anigu soo maa?
Absolutely, ha.
Aniga waa ka laygu kari waayey soo maa inaan Jabuuti caayo iyo Ciise soo maa?
Maxaad ku caayiday inaad rahaa waa khalad?
Waa laygu kari waayey, taa waan diiday. Waayo sababta ma taqaanaa? Intaa waxaa laga shaqaynayay dee in defenska layga saara moogta oo cidlo laysoo dhigo. Ma nin waalan baana marka cidlo la dhigayo. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle Isaaq oo dhan baa leefleefa. Aniga maxaa ii diiday inaan leefleefo? Waxaan Hawiye oo dhan baa leefleefo.
Ismaaciil Cumar Geelle isaa keliya maaha.
Ninkii taxaankii raaca Hargeysa.
Faahiyow.
Hargeysa waxay rabtaa haddaad caydo, hadday Israa'iil nacaan oy caayaan, inaad la caydo. Nimankaasi Hargeysa joogay waxaan isidhi malaha Nebi Maxamed hadday xitaa caayaan inaan la caynayna weydiisanayaan baan isidhi malaha. Anu markaan u fiirsaday nacam waxaad nacna nala nacbay kuleeyihin mawaalin anu no.
Iminka waxba kuleen Gadabuursi.
Anigu waxay taageeraan baan anu meeshay caayaan Ayaan raacaa.
Dhegeyso. Qori dhegeyso, iminka waxay kuleeyihiin Gadabuursigu muslimiintii carabtii naga soo horjeestay maba hayana. Iminkana Siyaad Barre shalay noo soo raaceen, maantana carabtii muslimiinta bay noo soo raaceen bay kuleeyihin moogta. Markaasaan kuhi maxaa carabi muslimiin naga dhexaysa? Bal hadduu fiirso, Ilaahayaa buuya keen moogta carabtana niyo soo
Ah, waa confuse moogta.
Maanta waxaad nagu haysatay Siyaad Barre, maantana waxaad leedahay Gadabuursi carab buu noo soo raacay.
Dhacay maad garanaysaa?
Waa carabtan.
Qaladaadka dhacay.
Ya.
Qaladaadka dhacay maad garanaysaan? Qaladaadka dhacay mistiigaan ku dhacnay inagu reerkeenu maad garanaysaa? Waxa weeye Soomaaliya oo iyadu danaheega siyaasadeed wadata oo adigu ka Gadabuursi ahaan aad mataqaanaa ama faa'iido ku qaba ama ha ku qabin, beesha Isaaq ay u jawaab kulada iyaguna aan u jawaabayn, waa qaladaadka jira ee dhalinyarteenina
Waa khaladaadka jiraha.
Jabuuti anu waxaan ogaaday iminka dhalinyarteen in wada miidiyaha kuwa joogiyo kuwa Somaliland taageeraba, Ismaaciil Cumar Geelle eed arkaysaan eed maanta maamulkii Somaliland u badheeray ee diiday ama yidhi dhinac ka istaagay, haddana si ay tahay saa kuma necba, oday u jawaabayna ma jiro moogta.
Dee ma nici karaan because waxay og yihiin inuu madaxweyne yahay dee ninkan dowladeedii.
Innagana
Midna kuma dhici karo.
Wareere de boqor buur madooba cayso ku xaalka wada bixiyay eed arkayseen, maxaad intaas ku qabatay? Isaaqoo dhan soo ku cimaamad baanu ku saarnay. Ismaaciilo seedi xaal noqo, madaxweyne raali noqo, ninkaas nima matal wixii dhacayso ninka ogaan miyaad warantiin?
Midda labaad, innagu Ciisaan ishayne, ma Jabuuti Ciise gooni uu leeyahay ma jirtaa?
May, ma jirto.
May, ma jirto inako de Ya.
Jabuuti gooni Ciise uu leeyahay ma jirto, laakiin taa la ajligeed colaadda Ciise inaga dhacaysa saameynteeda baa Jabuuti loo caayaa. Waa wax ka yimid ina Somaliland moogta.
Ha, oo Somaliland baa samaysay dee.
Somaliland baa abuuraysa.
Haa dee.
Abuurkaas dhalinyarteenu inay fahanto cadaawadda aad isku qabtaan ama dilmada Ciise aad isku qabtaan yayna saameynin dowladaha hareeraha adiga, waayo reerkani siyaasadiisu guuraya, maalima meeshuu heshiis layuu tegaya moogta.
Of course, ha.
Adiga markaa colaadda Ciise, colaadda mataqaanaa Ismaaciil, dowladda halkan ka dhisan cid qaybta adiguba ka tahay Jabuuti waad leedahay.
Yuhuud marka lasoo hadal qaad naclatullahi caleyk in la idhaahdo weyn.
Jabuuti marka lasoo hadal qaado uri kaasi wayna calatula caleyg la miya?
Mayga kuu badan maxaad u saartay? Waa
Eh,
wuu inoo yar caaya, waa isaaqa Jabuuti inoo caayi lahaye.
Mayana gabadha waa Ciise, laakiinse haddana I don't know why mini kan kula joogaa muxuu ahaa ee saa u hadlayaay? Waa mucaaradkii Jabuuti miya yaa?
Xaafadeedii bay joogtahay, waa dhegeyso.
Ah.
Alla faahiyo, xilli ay soo qabatay ma arkeen walaal. Waan sheekeysanaynaa, halkan baan ku cashaynaynay.
Ninka Jabuuti caaya maxaa inadeer?
Ma yuhuud?
Maymay, waa walaalkay isagu waxa muu caayana, wuxuu yidhi nacam Hargeysa buu yidhi Yuhuudda marka haddaad ka caydid waa lagu xidhi.
Ah, okay, yuhuud buu yidhi. Ha, okay, haye haye walaal, haye haye.
Lacnatullah caleyk baa la yidhahdaa wiilada soo hadalka.
Ah.
Markaa anyway, waxa meesha faahiyow jira dhalinyaradeennu confuseka inay iska dayso ay Isaaq hor roorayaan hadday ka hadhaan.
Shir baa u socday buu yidhi. Dee ha u socdo shir kun jeer, waa iska caadi.
Hadday ka hadhaan oy Isaaq tallaabadooda ka hadhaan oo yidhaahdaan aamusaan oy dantooda raacan lahaayeen beri hore, halkaynu joogna maynaan joognayn moogta. Wallaahi Billaahi
Maynu joognin. Maynu joognin ha.
Waxyaabaha jira adiga ushii ceelka lagu dayaya lagaa dhigaya waxa la caaya Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay samaysay wanaag fara badan ayay samaysay. Waxay samaysay in ay ubadkaagii ay ciro iyo systemka Somaliland dhibaatada u geeyeen bay Soomaaliya dhakhtarada geysay moogta. Waayo Haddaad cay un samayso, caafxumadu waa waxay saa qalkan soo gaadhsiiyey moogta.
Aad iyo aad.